Waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, qofku haddii uu isu arko inuu yahay aqoon-yahan, markaas baa ugu horeysay jaahilnimo, ma garatay? Wax kasta haddaad taqaanid, wax kasta, everything haddaad taqaanid, haddaad isu aqoonsatid inaad tahay caalim, aqoon-yahan, professor, doctor, markaas baa kugu horeysa baa la yidhahdaa inaad jaahilnimada markaas kugu horeysa. Sababta waxa weyaan, haddii adoo aqoon-yahana, doctora, caalima, professora ay isu aqoontid inaad waxba aqoonin oo yacni wax yar aqoontaadi ay yar tahay, mar kasta waxaa ku gelaysa fikir ah inaad wax sii kordhisatid oo wax dalabtid oo daalibulcilmi noqotid oo wax sii dalabtid oo cilmi baadhid baa ku gelaya. Laakiin marka maalinta aad iska aamintid inaad tahay aqoon-yahan, professor, doctor, waxaa la yidhaha qof khabiir waxaan ku ah, maalintaad iska aamintid waa maalinta naftaadu xitaa jeclaanayso inaad iska daysid oo ku odhanayso, shaydaankuna ku qurxinayo, ku odhanayo: "Iska daadniyo, meel baad ka gaadhay, professor baa tahay, caalim baa tahay, engineer baa tahay, dhakhtar baa tahay, khabiir baa tahay, iska daa," ku odhanayo. So waxay fahanteen maaha inaad ila iyagaa khaldane. Waxaa leedahay fikir, waxaa nin walaalkayo waxaa tahay khaldamay. Warniyo anigu waxaan soo arkaa inaan saxanahay, ma garatay? Ila iyagaa khaldane. Waxaa leedahay fikir, waxaa nin walaalkayo waxaa tahay khaldamay. Warniyo anigu waxaan soo arkaa inaan saxanahay, ma garatay?